Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta kusii qulqulaya wafuudo kala duwan, kuwaas oo ka qayb galayo munaasabadda 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo, waxaana kulamo gaargaar ah uu la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Maanta ayaa la filayaa in sidoo kale magaalada Baydhabo ay tagaan xubno ka socda labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey saaka, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo xaqiijinayo amniga magaalada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.